Nadaafada ee horkaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan degmada Marka iyo weliba use kureedan dayactiro kasuubiya gobolka Kiaro Booniga Lota iyo wadooyinka halbowleen ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waybana ku qayb qaadaha qeybo shalgidisay bulshada ka dhagan magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi iyo maamulka degmada, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin kale oo lagu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Naja oo isugu helay gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Ali Waafo iyo weliba use kula ka nadiifiyo guud ahaanba wadooyinka iyo gobolka Kiaro Booniga Lota oo ee goobo muhiim ah oo bulshada eedanka baahan. Cabdullaahi Ali Waafo, gudoomiyaha degmada Markee, ku hadlay muhiimadda rata in olole nadaafadeed lagu fuliyo degmada.
Kaba aysan kuusoo kala heelin qof. Run ahaantii saakii waxay noo tahay arrin si fiican aan ugu dhiirigelsannahay, aan u istaagi doono. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa sidoo kale dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, gaar ahaan gebdhaha reer Marka ee u soo baxay inay isaga qaadaan qashiinka magaaladu dhex daadsanaay. Aad baan u soo dhowaynayaa, waana ugu mahadcelinayaa. Gebdhaha waxaa idin leeyahay, gurigaas adinka ayaa iska leh. Meeshaad saaki nadiifinaysaan waxay ka mid tahay gewer walba gurigeeda ayadoo nadiifsinaysoo kale ayay la mid tahay. Meeshaas way naga dhexaysaa. Waa meeshii carruurta inay balooni ku ciyaaro laheeday, waa waddadii aan mari laheynay, waa waddadii ilmahaynan maaragta ku baashaali lahaayeen, waa meeshii aan isugu soo baxan laheyna waaye. Isku tiirsadayey hadba kiinta garaney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin, noolaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Naja oo siina meelo ku hadlay ayaa bogaaday sidii bulshada reer Marka iyo in jeedi nabadyo isdhexgalka bulshada waana in hano deegaanjo bilicdii reer hangnagsada hayaan.
Horumarkii wanaaggii ay lahayd caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka ee uu hormuud ka yahay maamulka degmada ee uu hogaaminayo Cabdullaahi Waafow iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan 14-ka Oktoobar oo halkan runtii shaqo cajiiba ka qabtay oo amniga sugay. Aniga mar walba oon halkaan imaado waxaan aaminsanaan jiray inay Marka maalin un ay noqon doonto magaaladii maqaamka sare ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, hormuudna ay ka noqon doonto horumarka gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta halkaan fariin ugu dirno dadka aaminsanaa Marka inaysan wax wada qabsan karin. Soo dadkaan hadda dadkii reer Marka soo maa cid ka maqan maa jirto? Soo nabad maa Marka maanta? Marka waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeedana way midaysan yihiin, maamulkeedu wuu midaysan yahay, amnigeenu wuu midaysan yahay. Annaga maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waa midaysannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fariin u dirno cid walba oo shaki gelinaysay dadkan inaysan waxba wada qabsan karin, inay maanta markhaati ka ahaadaan ummadda reer Marka inay wax wada qabsan karto, ay horeyna u soconayso oon dib fiirin doonin haddii Alla.
Magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waliba muddooyinkii dembi ku darare oo reerlankan oo bilada la hada jartay magaaladaasi iyo reerlanka dhiso xarumo walbarashada, xarumo caafimaadka oo bulshada baahi weyn qabaan. Faysal Dhaayo, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.